Wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan heer wasiir ah oo hordhac u ahaa doodaha maalinta koowaad ee shirka horumarinta dalalka Afrika iyo Faranse. Shirkii koowaad oo maanta ay goobjoog ahaayeen in ka badan 50-meeyo wasiiro arrimo dibadeed ayaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadda, ammaanka iyo dib u habeynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulanka oo ahaa kulan gaar ah oo heer wasiiro ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalalka ka qaybgalaya shirka. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, waxaana kulankii maanta ku wehelinayay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, madaxda urur goboleedka IGAD. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa wadahadal istiraatiiji ah oo heer wasiiro ah, waxaana si gaar ah looga dooday dib u habeynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo adeegsiga awoodda diidmada qayaxan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa kulanka ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey muhiimadda ay leedahay in Afrika ay hesho matalaad buuxda oo cadaalad ah gudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee dhinacyada nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay taageeridda dadaalada lagu xoojinayo wadashaqeynta dalalka Afrika iyo in cod midaysan laga yeesho arrimaha quseeya nabadda iyo ammaanka qaaradda. Wasiir Cabdisalaan oo uu weheliyo danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay wasiiro iyo madax ka kala socotay dalalka Afrika oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha qurbo joogta ee dalka Kenya. Maxamed Kaafi Aadan Mishaar Kaaf, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.